Dalka Faransiiska, saaxiibayaal, berri waa maalin cabsi badan. Waa maalin gebi ahaanba wadamada Yurubiyaanku ay dhagaha u taagayaan. Kumanaan iyo malaayiin shacabka Faransiiska ayaa berri mudaharaada samayn doona. Waxaa la xidhay meelaha public transportada laga qaato ee tareenada iyo dhammaan meelaha gaadiidka dadweynuhu isku yimaadaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, meelaha dalxiiska gebi ahaanba waa la xidhay oo Tour Eiffel u hereyso iyo meelaha kale ee Faransiisku caanka ku yahay. 80,000 oo ciidanka Faransiiska ah ayaa laiskugu soo saaray wadooyinka iyo magaalooyinka gebi ahaanba si u ilaaliyaan, saaxiibayaal, xarumaha dowladda iyo meelaha khaaska ah ee waxa weeye dhaqamada ay u leeyihiin ee sagaarka loo ilaaliyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, milyanaan dad Faransiis ayaa gebi ahaanba beriis ugu soo bixi doona wadooyinka dalka Faransiiska. Haddaba kacdoonkani muxuu ku bilaabmay? Waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska, oo hadda waxa weeye dowladiisu burburtay usbuucan lagu jiro, gebi ahaanba, saaxiibayaal, uu ku dhawaaqay in dalka Faransiiska waxa weeye 2026-ka miisaaniyadiisa maalmaha jour férié-ga ama maalmaha fasaxa loo yaqaano, gebi ahaanba fasax generaalka waddankaasi uu leeyahay, 2 maalmood laga saaro. Sidoo kalena, saaxiibayaal, nidaamyo cusub oo aad u badan ee dalka Faransiiska lagu soo kordhiyey, kaasoo dadweynaha Faransiisku gebi ahaanba, saaxiibayaal, ay diideen. Haddaba is-agaasim iyo is-abaabul bulsho ay waxay ka bilaabmeen barta Telegramka, sidoo kalena waxa weye iyo TikTok iyo meelaha kale social mediaha. Waxaa kusoo biiray ilaa taageerayaal waaweyn oo waxa weye dadyow kala duwana, ilaa siyaasiyiin waaweyn oo dalka Faransiiska mucaaradka ah oo kuwa loo yaqaano bidixda fog ee dalkaasi. Haddaba, saaxiibayaal, maalmaha laga saaray waa maalinta Yurub uu dhahay muhiim maahan. Maanta guusha Yurub baa loo yaqaanaa ama Victory Europe Day ama Fête de la Victoire baa loo yaqaanaa Faransiiska soo kale, iyo Easter Monday ama Lundi de Pâques baa loo yaqaanaa maalinta labaadna oo dalka Faransiiska caan bay ka tahay. Wuxuu dhahay maalmahani muhiim maaha. Haddaba gebi ahaanba shacabweynaha Faransiisku way kasoo horjeesteen, saaxiib. Faransiisku waddanka ugu foodada badan Yurub dhexdeeda marka la joogo waqti xaadirkan, oo dadweynihiisu waxna aanay aqbali karin, wax ma aqbalaan qalada. Haddaba, saaxiib, dad beri qorsheynaysa inaad dalka Faransiiska tagto ama waxa weye dalxiis u tagto, gebi ahaanba waxa weeye waa inaad akhbaarta ama wararka dalka Faransiiska la socota intaanu tegin dalka Faransiiska berri. Soo kale, saaxiibayaal, dalka Faransiiska hadday dhacdooyinkiisa rabto wax badan aad ka ogaato, waxaad akhrin kartaa joornaalada ama qof faamilkaaga joogo. Berri waa maalin dalka Faransiiska gebi ahaanba ka duwan maalmihiisa kale.